Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen mooshinkii laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya haddii wakhtigii loogu talagalay lagu qaban waayo inuu buri doono mooshinkaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Guddiga xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay u saareen xiisada ka taagan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa qeybaha warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in ay dadaal wadaan, waxayna sheegeen inay ugu baaqayaan labada dhinac ee khilaafku ka taagan yahay iyo weliba dhinacyada kaleba inay wax walba ku dhammeeyaan hanaan xasilooni ah. Waxayna sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in laysku tanaasulo, iyagoo war qoraala maanta qeybaha warbaahinta la wadaagay. Senator Maxamuud Mashruuc ayaana warbaahinta la hadlay.
Markuu tixgeliyey go'aankii guddiga joogtada ee aqalka sare Maarso 17, 2018, tirsigiisa ahaa 134/18 ee ku wajahnayd khilaafka soo kala dhex galay golaha shacabka. Markuu arkay tala soo jeedintii baaqa koowaad ee ka soo baxay guddiga aqalka sare oo aan weli wax laga qaban. Markuu arkay halista ka iman karta xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka abuurantay khilaafka golaha shacabka iyo saameynta fog iyo midda dhow ay ku yeelan karto hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Markuu xeeriyey tala soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanayd in la ilaaliyo ku dhaqanka sharciga. Markuu xeeriyey talada aqoon-yahanada dhanka sharciga. Markuu arkay qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka iyo qodobka 9aad farqadiisa afaraad iyo shanaad ee xeroosaadka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga waxa uu soo jeedinayaa talooyinkan soo socda. Midnimada guddiga joogtada ee golaha shacabka. Guddigu waxa uu ka codsanayaa xubnaha guddiga joogtada ah iyagoo wax kasta ka hormarinaya danta guud ee dalka, xeerinayana duruufaha adag ee uu dalku marayo, in kow u midoobaan gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan maaraynta mooshinka laga keenay guddoomiyaha golaha shacabka si waafaqsan qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka dalka iyo qodobka 9aad farqadiisa afraad iyo shanaad ee xeerxusaadka golaha shacabka. Dhammaan xubnaha golaha shacabka waxa uu guddiga ka codsanayaa in ay ilaaliyaan midnimada guud ee golaha shacabka iyo danta guud ee qaranka Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa hadal dardaaran u badnaa u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in muddada loo baahan yahay wax lagu soo gabagabeeyo, mar walbana la ilaaliyo jiritaanka nidaamka iyo wada shaqaynta iyadoo ixtiraam loo marayo.
Dalku wuxuu u baahan yahay inaydun kaalintiina qaadataan. Dalku wuxuu u baahan yahay inaydun dhinaca fiican u dhaqaajisaan. Miidiyuhu waa seefta labada afle ee cid waliba siday doonto u dhaqaajinayso. Kolkaa idinka waa inaad noqotaan kuwii dalkooda danihiisa ka shaqaynayay inaad noqotaan. Intaas waxa weeye waa iga waano odayeed weeye. Waxaan baaqii labaad baan rabnaa inaan maanta jeedino. Waxaan kolkaa anigu waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.